Halkan waxaynu ku soo gudbinaynaa qiso xanuun badan, hooyo wiil ay dhashay arrin ay kala kulantay oo dhamanahays ku noqotay. Sawirka halkan iga muuqda waa Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo ka soo jeeda dhalasho ahaan Somaliland, ayaa waxa ay ka hadashay wiil ay iyadu dhashay oo markaana wiilka Soomaaliyeed su-aal uu weydiiyey Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo ku saabsan xilligan madaxweynayaasha hogaamiya dalalka dhulka Soomaalida uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalka Jabuuti, awoodaha xilligan ay leeyihiin waddanka Soomaalida dowladaha ay hogaamiyaan. Wiilkaas dhacdadaas oo muujinaysa xilligan dowladaha ka jira dhulka Soomaalida sida ay wadamada iyo shacabkoodii maanta xaaladaha ay ku sugan yihiin. Waxaa inii kala bixiyaa qisada dhex martay hooyada iyo wiilka ay dhashay.
Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tix gabay haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Inankayga Maxamed Cabdi Jaamac oo xidhan, Ilaahay baa leh baa yidhi hooyo Soomaaliya ama Somaliland iiga soo dacwood madaxdooda si lay masaafuriyo. Waxaan hooyo Soomaaliyana ma aqaan, Somalilandna Xaaji Cabdiwaraabaan u tegi lahaayoo waa dhintay, dadka kalena iyagaaba iswada haystaana mooshin iyo dilbaaba ila raadinayaan. Sidanuu ku bilaabmaya. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hooye Allah hooye hoyaalayey hoyaalayey hooye. Maskaxdii magaadan anigu mandhayaal rabaye, miyirkiya aqoontoodii baan cidii ka maarmayne. Muddo dheer waxaan raadiyaa mahurtadoodiiye, nimankii la maamuusi jiray manta lama hayne. Malabkiyo magoolkii cabda mawleheen dilaaye, madaxweynihii baan lahayn, madaxweynihii baan lahayn maamulka lahaaye. Martisoorihii baa ka tegay mulkan boodhka lahe, mugdi weeye Somaliland murugo haysaaye. Ismaqiiqka boosaan hadeer meer istoolahayne, Muusiyo Ciriyo Faysal baan muran ka daynayne. Muusiyo Ciriyo Faysal baan muran ka daynayne. Adna jeelka mawla balliqi Maxamed Nuurowe, adaan lagu masaafurin ayaad maalin dhow imaane. Maka iyo xashkiibaa Allaha mawle ku Diriye, mar waa gabadh arooskeedii baan ku malxiis noqone. Hoyow mataanaad ku curan lagama sayraaye, hamaluumin wiilyahow ducaan mooska ku dhigay. Amiin, Ilaahu kasoo saar, amiin amiin.